Shirkadaha laydhka ee magaalada Boorama ayaa gaadhay heshiis isafgarad oo u gogol xaadhaya sidii ay u midoobi lahaayeen, iyadoo markaasi dulucda guudi tahay in la tayeeyo adeega korontada ay helaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Heshiiskan is-afgarad oo dhex maray shirkadda laydhka ee Aloog iyo shirkadda laydhka ee Telesom ee magaceeda loo soo gaabiyo TEC ayaa waxaa shaacintiisa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay Komishanka Tamarta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo madaxda ugu sarreysa shirkadahan laydhka ee magaalada Boorama. Madasha lagu shaaciyey heshiiskan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdiqani Xaaji Abubakar oo ka socday shirkadda laydhka ee TEC iyo Idris Xaamud Jibriil oo isaguna ka socday shirkadda laydhka ee Aloog, waxaana ay si wada jira uga warbixiyeen heshiiskan isafgarad iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Isfahamkii u horreeyey weeyaan. Markaa maanta waxaan jecel lahay inaan dadka u shaacino, u caddayno inaan labada shirkadood, Aloog iyo TEC, ay isku darsamanayaan haddi kadib, oo isfahamkaa aan wadi doonno ilaa intaan dhammayno, insha Allah. Marka ka waxaa ku xigi doona markaan dhammayno shuruudaha lanooga baahan yaho kaamilka yeelnoo dhan. Markaa ka bacdi, insha Allah, saasaan u yeeli doona, insha Allah.
Xafladdan waxay daaran tahay isfaham ama MOU ay maanta kala saxeexdeen labada shirkadood ee TEC iyo Aloog, taasoo aan ka shaqaynay muddo fara badan sidii labada shirkadood la iskugu dari lahaa, iyadoo isfahamkan uu yahay waddadii ugu horraysay ee aan maanta bilownay. Waxaanan u soconnaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u gudubno technicalkii ama farsamadii iyo heshiiskii dambe, taasoo ay waafaqsan tahay wasaaradda sida ay nafartay ama annaguba aan dan u aragnay in ay dalka aan la qabno, oo dalka intiisa badanba uu gobollada ama lixda degmo eeda ah aan annagu ahaan iminka aanu nahay shirkadihii ugu dambeeyey ee iminka sii midoobaya oo aan ugu dambayno oo laba shirkadood aan nahay. Waxaa farxad gaara aniga iya anigoo ku hadlaya afka shirkadda Aloog iyo dalladda guud ee associationka Somaliland, Somaliland Electricity Association, inaan maanta aan dhagax dhignay aasaaskii ay ku midoobi lahaayeen labada shirkadood, oon horena uga sii soconayno, oo aan markhaatina ay ka yihiin wasaaraddii, hay-addii commissionka, guddoomiyihii gobolka oo maanta halka nala jooga, inaan hawshaasi aan u gunto xidhannay oon muddo badan aanu jafaynay si aan hawshaasi aan u soo gabagabayno.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, waxaana uu tilmaamay inuu yahay mid horseedaya koboc dhaqaale iyo koronto jaban oo badqabkeedu sarreeyo.
Farxad gaara bay noo tahay caawa inaan goobjoog iyo marag iyo markhaatifa aanu ka noqonno heshiiskaas afgarad ee ay caawa halkan ku wada saxeexanayaan shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Boorama, Aloog iyo TEC. Annaga iyo guddoomiyaha gobolku waan ku faraxsanahay caawa inaanu goobjoog ka ahaano. Komishanka tamartu isagoo qaranka uga xil saaran nidaaminta aagga tamarta korontada waddanka iyo ilaalinta macmiisha iyo maalgashadayaashaba, waxaanu soo dhaweynaynaa heshiiskan oo aan rajaynayno inuu qayb ka noqdo horumarka iyo taabagelinta iyo gaadhista hiigsiga qaranka ee ah korontada loo baahan yahay, koronto la awoodayo iyo koronto badqabtaba. Faa'iidooyin badan buu u leeyahay, waanaan soo dhawaynaynaa. Waxa ay hal meel iskugu keenayaan maalgelintii ay labada shirkadood mid walba dhinac ay u samayn jirtay, taasoo abuuri doonta in adeegii korontaday bixinayeenna uu xoog sii yeesho ama uu noqdo korontadii loo baahnaa, badqabkiisina uu sii xoogaysto. Waxaa kaloo inaga caawinaysaa inuu hoos u dhaco qiimihii kaga bixi jiray ee labadaa shirkadood adeegga isdhinac socda ay bixin jireen. Horumarka tamarta korontada ee waddanku uu gaadhaa waxay inoo dhaqaajinaysaa dhinaca horumarka iyo barwaaqada. Marka waan soo dhaweynaynaa heshiis kasta oo lagu gaadhayo hiigsiga qaranka. Bulshada reer Boorama waxaan ku bishaaraynaynaa, aan u ogeysiinaynaa, una caddaynaynaa in heshiiskani wanaag iyo khayr iyo adeeg kasii wanaagsankii heli jireen uu u keeni doono haddii alla yidhaahdo.
Sidoo kale ayaa mudane Cabdirasaaq Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Tamarta Somaliland, oo isaguna madashan ka hadlay, uu heshiiskan ku tilmaamay tallaabo guul ah oo tayeynaysa adeega korontada, waxaana ugu baaqay shirkadaha kale ee dhigooda ah ee guud ahaan dalka ka jira inay tallaabadan mid lamid ah qaadaan.
Horta xoog iyo xoog baan usoo dhaweynaynaa heshiiskan ay gareen afgaradka ah oo labada shirkadood ay galeen, taasoo wax weyn u taraysa shicibka iyo iyaga laftoodaba, waayo economically marka loo eego dee.
Waxaan xadhka ama duplicate ama waxaan isdaba raacaya oo dhami waa ba'ayaan, waxayna noqonayaan wax weyn oo economygii ka lumiyey labada shirkadood laftooda meel isugu keenaya oo ay ka yaraanayaan losskii iyo wax walba. Marka xoog iyo xoog baan usoo dhaweynaynaa. Xagga shicibka laftiisana wax weyn bay u taraysaa, taasoo u noqonaysa xagga maaragtay wax badqab noqonaya, iyo hadday noqoto xagga costka laftiisa wax weyn buu Boorama u taraysaa. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa shirkadahan, labada shirkadood, inay sidaa ay isu afkarteen si kasii fiican isugu afkartaan. Shirkadaha kale laftoodana aan ku rajaynayna ama ku gabaabinaynaa inay noqdaan kuwa sidaasoo kale isu afkartaa.
Ugu dambeyn ayaa badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi oo isaguna madashan ka hadlay waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado MOU-ga is-afgaradka heshiiska bilowga ah ay maanta gaadheen labada shirkadood ee bixiya adeegga tamarta gobolkan, gaar ahaan degmada Boorama. Annagoo ka gobol ahaan, maamul ahaan fulinayna siyaasadda ay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka leedahay tamartu inay sii horu marto iyo siyaasadda wasaaradda u taalla iyo komishanka tamarta, ayaa waxaan garannay inaan garab siino heshiiskoogaas oo ku salaysan inay u heshiiyaan si tamartu u midowdo oo xagga dhaqaalahana iyagana wax badani ay u hagaagaan, dadweynuhuna ay ka helaan adeeg hufan oo jaban. Arrin baan ku darsanayaa ka gobol ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan. Labadaa shirkadoodoo midoobay waxaan leeyahay, midowgiinnu yuunu noqonin ku qiimaha ku sii dallaca adeegga aad u adeegaysaan bulshada. Waxaan rajaynayaa sidii aan ku heshiinay inaad ka jabisaan oo midowgiinnu la mahadiyo ooy dadweynuhu mahadiyaan, inaad hoos uga dhigtaan qiimihii marka hore aad labadiinnu separateka ku kala ahaydeen. Taasaan codsanayaa. Heshiisna waynu ku nahay in dadka laga dhimo qiimaha oo midowgiinnu yimaado midow ay dadku mahadiyaan oo horumar keena.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.